Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabanaya waxaan bili-aadan ahayn ayaa markan cabasho la hortegey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ka cabanayaa garaadka macmalkaa ee loo yaqaano IA. Waxaanu haatan isagoo ashkataa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortegey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa uu sheegayaa in loo adeegsaday sawiradiisa iyo muuqaaladiisa si gacanku samaysa, islamarkaasina loo adeegsaday garaadka macmalka ah ee IA, taasi oo keentay hubanti la'aan iyo weliba khalkhal ku abuurmaa bulshada uu madaxweynaha u yahay. Amuurtaasi ayaanu ku dheeraaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigaysa madaxweynihii ugu horreeyey ee waxaan bili-aadan ahayn ka cabanaya ee hortaga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Arrintani waxa ay ku soo beegmaysaa waqti magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xabsiyadeeda ay ku jiraan dhallinyaro reer Muqdisho ah, kuwaasi oo ku eedaysan arrimaha uu haatan ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, oo ah in garaadka macmalka ah ee IA loo adeegsaday sawirada iyo muuqaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo lagu dhaleecaynayo, islamarkaana si weyn loogu fidiyey baraha bulshadu ku xidhiidho, taasi oo keentay in ugu dambeyntii xukuumadda ay dhibsato amuurtaasi, islamarkaana ay xabsiga u taxaabto dhallinyarada farsamaysay muuqaaladaasi. Geesta kale, waxyaabaha sida weyn loo dhalan bedelay ee loo adeegsaday IA waxaa ka mid ah hees caan ka noqotay geyga Soomaalida, taasi oo loo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana xidhiidha taageerada iyo weliba ololaha gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka mid a eedaha loo haysto dhallinyarada loo taxaabay xabsiyada Muqdisho. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kusoo beegmayaa wakhti amuurtaasi ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sameeyey muuqaallo loo ekeysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrimo xasaasi ah. Codad ayaa lasoo bandhigay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la xidhiidha. Sidoo kale, waxyaabihii loo adeegsaday buunbuuninta madaxweynaha iyo weliba taageerada madaxweynaha loogu talagalay ee heesaha iyo halkudhigyada kale ee murtida ay ka mid ahaayeen ayaa dhammaantood dhalan, waxaana lagu faafiyey baraha bulshada. Taasi waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu muujinayo saamaynta ay ku yeelatay amuurtaasi. Dhanka kale, amuurtani waxay bixinaysaa faham kale oo waaqiciya oo wakhtigan ka taagan waddamada Afrika marka loo eego arrimaha noocan oo kale ah, weliba laysdul taago garaadka macmalka ee IA. In madaxweyne ka mid ah waddamada Afrika madaxweynayaashoodu uu si cad uga hadlo, isaga oo wakhtigan jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, saamaynta ay ku yeelatay IA iyo garaadka macmalka ay waddankiisa, waxay muujinaysaa caqabadaha wakhtigan ay waajahayaan qaar ka mid a waddamada Afrika oo iyagu aan la jaan qaadi karaynin aaladani, islamarkaana lagaba yaabo in dhibaato ay ka soo gaadho siyaasadooda gudaha iyo weliba arrimaha amniga ee ku saabsan waddamadooda, marka loo eego fahamka iyo waaqaca dhabtaa ee ku saabsan bulshada ku nool Afrika qaarkood ama dalal ka mid a waddamada Afrika, kuwaasi oo aan wacyi badan u haysanin aaladani iyo qaabka ay u shaqayso, islamarkaana dhab u qaadan karaa marar badan waxyaabaha lagu sameeyo amaba lagu farsameeyo aaladan, taasi oo qas ka dhalin karta siyaasadda dalkaasi, islamarkaana wax weyn yeeli kartaa ammaanka dalkaasi. Marka la joogo Soomaaliya, arrintani waxay uga dhigan tahay amuur culus oo aan la jaan qaadi karaynin wakhtigan siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana si weyn u dhaawici karta arrimaha amniga iyo weliba xasiloonida siyaasadda ee dalka, marka loo eego qaabka loo adeegsan doono aaladaasi iyo weliba fahanka bulsho ee wakhtigan ee Soomaalida. Waa dhaliil weyn oo wakhtigan loo samayn karo xukunka talada haya, iyadoo loo adeegsanaya amuurtaasi, islamarkaana si weyn bulshada ugu dhex faafi karta arrimo aan sax ahayn oo dabcan loo adeegsaday garaadka macmalka ah, taasi oo khatar weyn ku abuuri karta guud ahaan bulshada. Amuurtani waa mid saameynteeda laga akhrisan karo halka uu kaga hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba wakhtiga amuurtani uu ka hadlay. Sida aynu soo sheegnay, waa wakhti dhallinyaro Soomaali ah ay u xidhan tahay xukuumaddiisa, kuwaasi oo ku xidhan magaalada Muqdisho, kiisaskooduna ay la xidhiidhaan arrinta haatan aynu ka hadalnay ee la xidhiidha garaadka macmalkaa oo gacan ku samays lagu sameeyey sawirada iyo muuqaalada madaxweynaha iyo madax kale oo ka mid a xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xadhigga dhallinyarada ay xidhay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku xidhan magaalada Muqdisho iyo weliba dadka kale ama loo xidhay amaba loo xidhi doono arrimo la xidhiidha falal ay u adeegsadeen Garaadka macmalka ah qabashadoodu waa arrin la xidhiidha amaba ay xukuumaddu ku macnayso arrimo amni, balse ma jirto waxay ka tari doonto xakamaynta arrintani, maadaama aanay jirin xeerar xakamaynaya arrimaha la xidhiidha mowduucan iyo weliba wax kasta oo lagu faafiyo wakhtigan dhinaca baraha bulshada, oo isagu wakhtiyadii u dambeeyey si weyn adeegsigoodu ay isu soo tarayaan marka la joogo gudaha Soomaaliya. Wax kasta oo loo adeegsado aaladani waxay noqonayaan wax lagu faafiyo baraha bulshada, taasi oo markii horeba caqabad weyne ay ka haysatay marka la joogo gudaha Soomaaliya, islamarkaasina aanu jirin xeerar iyo weliba shuruuc xakamaynaya arrimaha ku saabsan mowduucyada lagu baahiyo halkaasi ee ay baahiyaan baraha bulshada, oo wakhtigan gacanta u galay dadka shacabka ah iyo weliba dad aan iyagu ehel u ahayn amuuraha ay ka hadlayaan, ayaana wakhtigan saameyn usuu yeelaya kiisaska ka dhacaya halkaasi. Balse waa marxalad kale oo ay Soomaaliya iyo wadamada qaaradda Afrika qaarkoodba ay waajahayaan haatanna. Waase masale muujinaysa baahida hay-adaha caalamiga ay u qabaan wadamada ay ka midka tahay Soomaaliya, kuwaasi oo dabcan ka caawin karaa wadamada Soomaaliya oo kale ah qaabka loogu samayn karo shuruuc iyo qawaaniin dabcan lagu xakameeyo amuuraha noocan oo kale ah. La arki doone Soomaaliya sida ay u qaabisho amuurtaasi iyo weliba sida ay u xalliso kiisaska haadka taagan iyo weliba sida xal loogu helo kiisaska haatan taagan iyo ka dabaalashada arrinta uu haatan sida weyn uga dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya, oo wakhtigan u eeg caqabad weyn oo si weyn dabcan wakhtigan ay u dareensan tahay xukuumadda Soomaaliya.